Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Puntland ee gobolada Mudug iyo Cayn ayaa xukun dila ku riday shan eedeysane oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Galkacyo oo maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka kala arrimiyaan. Waxaana la sheegay in raggan ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka qorshaysan ee inta badan lagu bartilmaameedsaday dad haldoor u ahaa bulshada magaalada Galkacyo. Eedeysanayaasha xukunka lagu riday ayaa kala ah Maxamed Xaashi Muumin oo ku magac dheer Abudayib oo lagu eedeeyey inuu yahay sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca guud ahaan gobolka Mudug, iyo ku-xigeenadiisa oo kala ah Cabdulqaadir Axmed Umul Abu Cabdalla, Maxamed Cali Cuuke Jeyri, Maxamed Cabdulaahi Ayaanle iyo Qaasin Jeelaani Al-Turaabi oo ku eedeysan inuu yahay sarkaalka Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka dhaca koonfurta magaalada Galkacyo oo maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Sida ku cad dembi muujinta baarayaasha kiiska eedeysanayaashan iyo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Puntland ee gobolada Mudug iyo Cayn, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Shire ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanayaashan oo maxkamaddu ay sheegtay inay ku caddaadeen dembiyo la xiriira dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Galkacyo iyo inay yihiin saraakiil sarsare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa guud ahaan gobolka Mudug. Waxa uuna sidoo kale amray in la sii daayo tiro eedeysanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku weyday dhammaan eedeymihii lagu soo oogay ee la xiriiray inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalada Galkacyo. Eedeysanayaashan ay xukunka ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo haystaa inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Galkacyo oo ay ku dhinteen tiro dad ah. Waxaana sidoo kale lagu soo eedeeyey in muddo sannado ah ay magaalada Galkacyo ku dileen dad haldoor ahaa, isla markaana inta badan lagu bartilmaameedsaday xaafadaha waqooyi ee magaalada Galkacyo. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.